Gelin baanan idinka fadhinaa haddaanu nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anuma maamul goboleed baan nahay oo Somaliland la yidhaahana.
Qadan Qaran ayaa ka carootay wafdigii ka baxay magaalada Hargeysa ee Somaliland, kaasoo gaaray gudaha magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii halkaasi lagu bahdilay. Sidoo kalena Mustafa Cagjar uu diiday in uu la kulmo. Waxaana warbaahinta ay leedahay dowlad deegaanka Soomaalida ay kusoo qortay baraheeda internetka in maamulka Somaliland iyo maamulka dowlad deegaanku ay wada kulmeen, ayna ka hadleen xaaladda Dacwaley. Waxaana arrintaasi ay keentay buuq fara badan oo ka dhalisay gudaha Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Hargeysa oo ku tilmaamay in xukuumadda haatan talada haysa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro miiqaamkii waddanka Somaliland hoos uu dhigay, nasiib darana ay tahay darawalkii mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah Cagjar in maanta Somaliland uu ku sheego maamul goboleed.
Raaligelin baanan idinka fadhinaa haddaanu nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anuma maamul goboleed baan nahay oo Somaliland la yidhaahana. Raaligelin haddaad ka soo bixin weydo, aday kuu taalla wixii kaala kulma. Waxaan halkan taxsi uga dirayaa dadkayga halkaa Dacawaley ku geeriyooday iyo dhaawacooda. Waxaan kaloo la hadlayaa reer Somaliland. Halkan lagu dagaalamayo waa Etoobiya, waa dowlad inala jaara. Inagu inaynu wax nabad aynu ka shaqeyno mooyaane waxba uma qaban karno. Ciidankeena waxba uma qaban karno, inaguna waxba uma qaban karno. Marka halkaa idinka qudhiina marka wax qabanaysaan, idinka oo degan, wixii aynu dadkeena u qaban karno aynu qabano. Waaye waxay noqotay dowlad degaanka Kililka Shanaad wuxuu soo qoray TV-gii ugu weynaaye Kililka Shanaad maamul goboleed. Anuma maamul goboleed baan ahay? Qaran 34 sano jira oo sharaf iyo karaamo leh oo Somaliland la yidhaahana. Waxaan leeyahay TV-ga soo qoray maamul goboleed Somaliland ku sheegay, raaligelin haddaad ka soo bixin weydo, aday kuu taalla wixii kaala kulma. Waxaan la hadlayaa madaxda dowlad degaanka Somaliland. Waa qaran tisqaaday 34 sano jira, waa qaran lix madaxweyne doortay oo nin iyo cod ka codeeyey. Nagama kii qabo.
Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay Qadan Qaran iyo dad kaloo caan ah oo baraha bulshada ku jira iyo siyaasiyiin ay ahaayeen kuwa ay si weyn uga hor yimaadeen. Sidoo kale laga dalbaday maamulka dowlad deegaanka in raaligelin uu ka bixiyo qoraaladaasi iyo hadallada deelqaafka ah ee Somaliland markaasi lagu sheegay. Shacabka Dacwaley ayaa geesta kale iyaguna waxay ahaayeen kuwo ay gadood sameeyeen, sidoo kalena ay ku tilmaameen safarka suurarka loo xirtay, maadaama dad la xasuuqay masaakiin ah, guryahooda la dumiyey, dabna la qabasiiyey dhismayaashii halkaasi ay ku lahaayeen, in inta suudh loo xirto deg deg looga baxo Hargeysa lana tago Jigjiga, kuwii markaa dadka xasuuqana lagala hadlo ay tahay wax aada u xun. Dowladda iyo xukuumadda haatan talada haysana ay muujinayso daciifnimada waqti xaadirkan, loona baahan yahay go'aan adeegii uu lahaa madaxweyne Biixi iyo in markaasi uu ku sunduleeyey maamulka taagta daran ee dowlad deegaanka in shacabkii markaasi halkaasi uu ku xasuuqay uu madaxa ku qaato dhibaatadii dhacday. Geesta kale, xukuumadda Somaliland qaladka weyn ee waqti xaadirkan lagu haystay ay sameysay ayaa ahaa markii wafdiga uu ka baxayay magaalada Hargeysa, kuwaasoo war-saxaafadoodkooda ay ku sheegeen in Wajaale ay kula kulmayaan madax ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, in halkaasi ay u tegayaan. Hase haatee markii dambe loo sheegay in ay yimaadaan Jigjiga. Ugu dambeyna mas-uuliyiin markaasi uu iska soo horreysiiyey Mustafa Cagjar, gacanyarihiisana u ahaa, halkaasi lagula hadlay. Ugu dambeyna halkaasi ay kasoo baxaysay bahdilaada. Waxaana arrintaasi Gebi ahaanba ay ahayd mid markaasi dadku ay aada uga caroodeen. Si kastaba ahaatee, Somaliland guud ahaan dadkii markaasi waxyeeladu ay ka soo gaadhay, sidoo kalena lagu xasuuqay gudaha magaalada Dacawaley, ayaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay dadku waxay ahaayeen kuwo ay wax iska weydiinayeen qaabka iyo nidaamka markaasi dowladda Itoobiya, gaar ahaan maamulka dowlad deegaanku uu la dhaqmay wafuuddii awoodda badneyd ee isugu jiray taliyayaasha, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka amniga, qaabkii loo qaabilay iyo waxyaabihii laga wada hadlay, taasoo dadku ay ku tilmaameen wadahadalkii halkaasi ka dhacay inuu yahay khiyaano kale oo la doonayo in dadka deegaanka Dacawaley mar kale lagu qiyaamo, sidoo kalena la rabo in markaasi la laayo, maadaama wixii hore markaasi odayaashii dhaqanka ah ee beesha Arab ee halkaasi kasoo jeeday waxyaabihii lagula soo heshiiyey tanna in aanay waxba ka bedelnayn, lana doonayo in dadka lagu majarabaabiyo in halkaasi ay imanayaan ciidamada federaalka. Sidoo kale loo baahan yahay in ciidamada difaaca beesha Arab ay halkaasi ka baxaan kadib markii la faaruqiyo, sidii maalintii dhacday oo kale in dadkaasi la xasuuqo, sidoo kalena dhibaata loo geysto madax dhaqameedka, caruurta iyo sidoo kale dumarka markaasi maatida ah ee halkaasi ku haray. Waxaana dadka looga digayaa in wararka warbaahinadu ay sheegayaan iyo waxa ka socda Jigjiga ee ku aadan markaasi in Somaliland halkaasi lagula hadlay, sidoo kalena lagu heshiiyey in ciidamada la kala qaado, aanay dheg jalaq u siinin, ayna noqdaan kuwa ay ka digtoonaadaan, maadaama arrinkaasi uu halis ku yahay amniga iyo sidoo kale in dadka markaasi deegaankaasi ku nool ee Dacawaley mar kale khiyaano loo dhigo, maadaama ciidamada New Booliisku ay caadadoodu tahay in dadka markaasi degan khiyaanana ay kula kacaan, in ay weeraraan, laakiinse ay yihiin kuwo ay ku ceeboobeen in dhalinyaro markaasi geeljiryaal ah oo akay ku dagaalamaya in hub fara badan iyo gaadiida ay ka furtaan, meydadkoodana la waro kaymaha, loona soo qaado dhaawacyadoodii ugu badneyd iyo maxaabiista magaalooyinka Baligubadle iyo magaalooyinka Hargeysa. Waxaana gebi ahaanba arrintaasi ay ku ahayd jab xoogan markii labaad ee ku dhaca New Booliiska, waxaanay hadda yihiin kuwo ay maagan yihiin in dhibaato kale ay geystaan, kuwaasoo ay sameynayaan khiyaano kale oo cusub oo ku aadan sidii markaasi xasuuqa ay u geysan lahaayeen, maadaama dagaal toosa aanay geli karin ciidamada New Booliiska, ayna yihiin kuwo markaasi awoodoodu ay tahay mid hooseysa. Wixii markaasi ciidan ahaa ee lagu sheegi jiran ay noqdeen kuwo hal bacaad lagu lisay oo wiilal yaryar oo geeljiryaal ah ay ka dhanaansadeen. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ka socday fadqalalo iyo sidoo kale xasuuqyo ba'an oo ay ka geysanayeen deegaanadaasi, taas oo markaasi dadku ay yihiin kuwa markaasi New Booliiska ay moodi jireen inay yihiin dad dhexdhexaad ah, laakiinse ay ciidamadaasi noqdeen kuwa markaasi jabkii iyo halaagii ay kala kulmeen gudaha magaalada Dacawaley mid markaasi ay ku cibro qaateen. Cabsida ugu xooga badan ee haysana ay tahay kuwooda qaarkood ku jira ciidamada iyo askarta New Booliiska in ay isku soo dhiibayaan dadka deegaanka marka safka hore dagaalka la keeno, maadaama xaqa iyo sidoo kale hiilka markaasi ciidda iyo dhulka dadka markaasi lagu soo weeraray ay tahay midda u hiilinaysa, jabka iyo halaaga soo gaarayana uu yahay mid markaasi xaqdarrada ay ku socdaan iyo amarada qaldan ee Cagjar iyo sidoo kale ciidankiisa uu siinayo.